الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabu التوحيد الذي هو حق الله على العبيد للإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Waxaan soo gaarnay baabka 38, baabu qowli illahi tacaala: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. Aayaddaas ayuu sheekhu baab uga dhigtay, sidii baabab hore oo noo soo martay oo aayad ama xadiid baab uga dhigan jiray. Marka sheekhu wuxuu ula jeedaa aayadda mawduuceeda ayuu baabka ula jeedaa, oo ah wujuubu ataxaakumi ila Allahi caza wajal wa rasuulihi, in Ilaahay iyo rasuulkiisa loo xugun tago. Haddii loo xugun tegi waayana, taasi ay noqonaydo wax dhaawacayo, qadxun fi tawxiid ay tahay, wa munaafin limacna shahaada, qayb tawxiidkii ka mid ah oo tagay ay tahay, tawxiidkii oo la tegsiiyey, ama kufri akbara uu ku dhici karo, diinta uga bixi karo, ama kufrigu sidoo kale asqarahu khatiira uu ku dhici karo oo tawxiidkiisa nuqsaan ka geli karto, marba heerku gaarsiisan yahay taxaakumkiisu. Sheekhu wuxuu yidhi: qowlu llahi tacaala, baabu qowli llahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayuu u baabiyey. Alam tara, waxa ka waran, waa istifhaam, maxaad ka og tahay, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum ayagu aamanuu inay iimaan la yimaadeen, inay ahlul iimaan yihiin kuwa sheeganaya, bal ka waran. Ilaahay marka zacmiyaa lagu ayaa looga tilmaamay zacmi. Yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu, annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa anzala allahu, bimaa unzila wixii loo soo dejiyey ilayka xaggaaga, iyo wamaa unzila wixii la soo dejiyey min qablika adiga horta, inay rumaysan yihiin ay sheegayaan. Yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xugun tagaan ila daaquut, daaquut inay u xugun tagaanay doonayaan. Daaquutuna waa duqyaana laga keeno, waxa weeyaan kullu man ama kullu xukmin khaalafa xukma Allahi wa rasuulih, xugun waliba xukunka Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafsan waa daaquut. Sidoo kale kullu xaakimin yaxkumu bigayri ma anzala Allah, isna waa saasoo kale, xaakim waliba ku xukuma wixii Ilaahay uu soo dejiyey waxaan ahayn, isaguna daaquut ayaa loola jeeda halkan. Marka saasaa loola jeedaa hadda, wa ilaa daaquutku waxa weeyaan sidaan hore usoo marnay, kullu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddah, wax waliba addoonku xadkiisii dhaafsiiyo, oo ah min macbuudin aw matbuucin aw mutaac, mid la caabudo oo cibaado la gaarsiiyey, ama mid la raacay oo raaciddaasi guluwi la gaarsiiyey, ama mid la ateeco oo daacadii uu mudnaa mid ka sarreyda la siiyey ayuu ahaa. Fii awal kitaab aan kusoo marnay. Laakiin halkan daaquudka aayadda waxaa loola jeedaa kullu xaakimin khaalafa xukma Allahi wa rasuulih iyo kullu xukmin khaalafa xukma Allahi wa rasuulih, wax waliba xukunka Ilaahay khilaafsan iyo qofkii xukunkaas isagu u taaganoo oo dadka ku xukumaya ayaa daaquut lagu tilmaamayo. Yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xugun tagaan ila daaquuti, daaquut inay u xugun tagaanay doonayaan. Waqad umiruu waxaa la faray, waqad xaqiiqa umiruu waxaa la faray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi daaquutka ayaa la farayba, iyaguna waaba u xugun tegayaan. Wayuriidu shaytaanu, shaytaanna wuxuu doonayaa an yudilahum inuu ka lumiyo dariiqii saxda ahayd, dalaalan lumid, baciidan fog, aad inuu u lumiyuu doonayaa shaytaan. Marka shaytaanku waa shaytaanul insi iyo shaytaanuljinni intaba waa yahay, waxaa la faray in lagu gaaloobo daaquut, laakiin shaytaana luminaya dadkan. Markaasuu wuxuu ku ridayaa fi dalaali albaciid ayuu ku ridayaa, halkaasuu baciidkaasuu u ridayaa, macnaha tadriijiyan u wadaya ilaa uu ka tuuro meeshii ugu shisheeyey. Marka wuxuu ka dhaadhacsiinayaa sheeko iska jilicsan uu ku bilaabaya, kadibna uu sii wadaya, sii wadaya ilaa u gaalaysiiyo. Yuriidu shaytaanu, shaytaanna wuxuu doonayaa An yudilahum, inuu lumiyo, dalaalan baciidan, dalaal fog inuu lumiyo doonaya. Sheekhu wuxuu yidhi al aayaat, mana aayadaha ka dambeeya iyagana lala sii akhriyo kolba ula jeeda aayadaha ka dambeeya, laakiin ujeedku waxa weeyaan waa aayadan, ujeedku waa aayadan weeyaan: yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih yazcumuuna anahum aamanuu. Waxaa lagu tilmaamay inay iimaankoodu zacmiya maadaama ay u xugun tageen wax xukunkii Ilaahay khilaafsan. Waxay aayadaha kaloo ka dambeeyay waxay: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu ila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Aayaddaasna waxay sheegaydaa munaafiqiinta meesha lagu bartay waxa weeye markii la yidhaahdo aan Ilaahay u xugun tagno, markii la yidhaahdo ayay yasuduuna canka suduuda, waa jeesanayaan, waa kaa dhuumanayaan, waa kala cararayaan, markaasay ka jeesanayaan xukunkii Ilaahay. Ilaahay markii Ilahay wuxuu fakayfa idaa asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim ثuma jaa'uuka yaxlifuuna billahi in aradna ilaa ixsaana wa tawfiiqa. Markay balaayo qorta u gasho ay waxay leeyihiin: Rasuul Allow, annagu waxaan doonaynay khayr iyo tawfiiqaan doonaynaa maahane, anugu ma aanan doonayn inaan xaqa khilaafno iyo war kale keenaya. Waxaan qalbiga ka jirin oo afka ah, carabka kaliya ah ayay ku hadlayaan. Marka munaafiqiinta aayaddaasoo idilkeeda ay ka hadlayda, munaafiqiin ay ka hadlay. Sidoo kale waxaa noo imaan doonta aayaddan sabab nuzuulkeeda iyo oo waxa weeyaan sida qaybta dambe noogu qoran oo kitaabka, nin munaafiqa iyo nin yuhuudiya inay isdoodeen, ee markaa munaafiqi yiri, uu yidhi: waxaan aadaynaa nin yuhuudi aan u xugun tegayna. Yuhuudigiina uu yidhi: Maxamedaan u xugun tegayna. Allah mustacaan. Ujeedkuna wuxuu ahaayay leeyihiin munaafiqu meeshan waa ku gardarnaa, yuhuudiga ayaa garta lahaa. Marka wuxuu og yahay in yuhuudiga loo xugun tegayaahi uu rishiwo qaadanayo, oo hadduu hoos wax ka siiyo uu qaadanayo, oo yuhuudiga kaleba uga hilinayo. Laakiin yuhuudigu isna inuu garta leeyahay og yahay, Nabi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam in aanu qaadanayn rishwo oo garta sideeda u qaybinayo og yahay. Marka munaafiqiintaas ayaa aayadahan kusoo degan sida aayadda dambe sheegayda: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu ila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina. Munaafiqiinay ka hadlayda. Sidoo kale bilowga waxaa la yidhi: alam tara ila aladiina yazcumuun, kuwa sheeganaya, annahum aamanuu, inay iimaan leeyihiin sheeganaya. Marka munaafiqiinay kusoo degtay, waa munaafiqiinay kusoo degtay. Laakiin munaafiqiinay kusoo degtay macnaheedu ma ahan munaafiqiinay ku gaar tahay, ee qof weliba xukunkoodii ay waxay sameeyeen oo lagu dhaleeceeyey sameeyaana waa la mid, waa la mid weeyaan. Oo haddii xukunka Ilaahay uu ka doorto xukun kale, wuxuu aaday taaquudu aad. Sidoo kale haddii xukunka Ilaahay uu ka doorto xukun kale, iimaankiisii yaa nuqsaani ku jirta ama iimaankiisii oo dhanaan burbura. Hadduu aaminsan yahay, siday culammadu yidhaahdeen, xaalaadka qofku uu ku dhaco kufriga akbarka ah waxaa ka mid ah inuu aaminsan yahay in xukunka Ilaahay laga fiican yahay oo xukunka Ilaahay wuxuu ka fadilaya ay jiraanba, ama inuu aaminsan yahay in xukunka Ilaahay wax lamid yahay ay jiraanoo maaragtay la iska isticmaali karo xukunka Ilaahay, marka loo xugun tegi karo lana khilaafi karo ay iska bannaan tahay. Hadduu taas aaminsan yahay, sidoo kale iyadana waa ku gaaloobaya. Iyo sidoo kale inuu juxuud uu samaynayaba, xukunka Ilaahay uu inkirsan yahaba, aba diidan yahaba xukunka Ilaahay, dagaalu kula jira. Taas iyaduna maxay noqonaysaa? Iyaduna kufrigay noqonayda, iyaduna kufrigay noqonayda. Waxay xaalaadkaasi, kufrigaasi waa kufriga akbarka ahaa oo markaas iimaankiisoo dhan meesha ka saaraya. Laakiin xaalaad kale waxaa jira qofkii iimaankiisu nuqsaan gelaydo, bimacnaa uu ku jiro kabaa'ir, kabaa'ir uu ku jiro, diinta uuna ka bixin. Mathalan waxaa ka mid ah qofkii isagoo muslima hadduu u xugun tago xukunkii Ilaahay waxaan ahayn, isagoon xukunkii Ilaahay inuu ka fadli badan yahay aan aaminsanayn oo xukunkii Ilaahay diidanayn, oo laakiin macsiya ay u geysanaydo, macsiya u geysan, ama uu ku xukumo rishwa iyo intuu qaato xukunkii Ilaahay waxaan ahayn uu wax ku xukumo iyo waxa lamidka, ama cabsi iyo wax la mid ay u geysay, adduunyo iyo wax la mid ay u geysay, fal iyo wax la mid ay u geysay, laakiin uu og yahay inuu dembi ku jiro.
Isla mid maahan marka midka aaminsan inuusan waxba dembiya ku jirin oo sidaanba maaragtay ay sax tahay oo xukunkii Ilaahay wax laga gudbay uu yahay, oo qofkaas iyo qofkaan isla mid maaha. Qofka aaminsan waxaan inay macsiyo yihiin, laakiin sida dunuubta kale ugu dhaco kale ugu dhaca, labaduba iimaankii midna waa nuqsaamiyey, midna waaba tirtiray, meeshuu ka saaray. Marka labaduba kitaaba tawxiid calaaqay la leeyihiin. Alam tara, ka waran ayaa la yidhi, ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganayay annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila ilayka wixii xaggaaga loo soo dejiyey. Waa sheegteen, sheegasho weeyaan. Wamaa unzila min qablika, iyo adiga horta wixii la soo dejiyey inay rumaysan yihiin ayay sheegteen. Yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xugun tagaan ila daaquuti daaquut. Waqad umiruu waxaana la faray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi daaquutka, ayaguna waaba u xugun tegayaan. Yuhuudoo la faray inay ku gaaloobaan ay aadayaan, ama wax yuhuudi dejiday ayay xugun ka dhiganayaan. Wayuriidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu doonayaa an yudilahum, inuu u lumiyo, dalaalan baciidan, lumin fog inuu lumiyo doonaya. Markaasuu u qurqurxinayaa, waxaan qurxuunay ayuu u sheegaya. Sheekhu wuxuu yidhi raximah llahu tacala, waqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisuu yidhi, waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo, waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo, laa tufsiduu ha fasaadinina fi lardi dhulka, qaaluu waxay leeyihiin inamaa naxnu anagu muslixuuna, inamaa naxnu anagu wax kale maahane muslixuuna kuwa hagaajinayaan nahay oo kaliya, annagu waxbaan hagaajinaynaa oon mooye fasaadimayna ay leeyihiin. Aayaddaana marka munaafiqiinta kusoo degtay oo aayadihii munaafiqiinta ka hadlaya weeyaan. Wamin annaasi man yaquulu aamana billah wabilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin, munaafiqiintii ka hadlayay. Marka haddii lagu yidhaha war fasaadka dhulka ka daaya, oo fasaadku waa maxay? Fasaadku waxa weeyaan addacwatu ilaa gayri illaah, ilaahay axadaan ahayn in loogu yeero dadka, ama ilaahay axadaan ahayn in loo xugun tago, ama macaasida guud ahaanba. Macaasida guud ahaanba waxa weeyaan waa ifsaadun fi lard. Walihaada waxa laga wariyey Abulcaaliya wuxuu ku fasiray aayadda markuu oranay laa tufsiduu fi lard, wixii laa tacsuu fi lard, dhulka macsiyaan ha ku samaynin, lianna man casa allaha fi lardi aw amara bimacsiyati illahi faqad afsada fi lard. Qofkii wuxuu yidhi macsiyo la yimaado dhulka macsiyo ku sameeya amase macsiyo fara, qofkaasi fasaad ayuu dhulka ku sameeyey. Marka laa tufsiduu fi lardi waxa weeyaan macsiyaha la imaaninoo ilaahay iyo rasuulkiisa ha khilaafinin haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin inamaa naxnu muslixuun, annagu muslixiin baan nahay leeyihiin, muslixiin baan nahay. Aayaddan iyo aayadda ka dambaydaba, walaa tufsiduu fi lardi, war dhulka ha fasaadinina bacda islaaxiha, markii la hagaajiyey kadib ha fasaadinina dhulka, fasaad ka daaya. Labadan aayadoodba maxay ka hadlayaan? Waa baabka munaasabadda ay leeyihiin waa maxay? Macsiyadu inay fasaad fil ardi tahay. Sidaa darteed kitaabka ilaahay oo la khilaafo iyo rasuulka oo la khilaafaya inay fasaad tahay, fasaad inay tahay sheegayso. Marka alxukmu bigayri ma anzala allah waa fasaad. Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn in wax lagu xukumaahi waa fasaad. Intaasoo marka naga qusayda aayadda oo baabkan kale maarata lagu soo arooriyey. Wa qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisuu yidhi, afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma jaahiliyada xukunkeedii ayay doonayaan? Jaahiliyada xukunkeedii miyay doonayaan? Jaahiliyada xukunkeeda wax la doono ma ahan, wax liita waa. Xukmu aljaahiliyana waa maxay? Kul maa khaalafa alkitaaba wasunna, waxa waliba kitaabkii sunnada khilaafay ayaa waxaa la yidhaahdaa xukmu aljaahiliya. Kitaabkii sunnada waxay khilaafsan weeyaan. Waxaan marka cilmi ku dhisnay waa abaatiil isku soo duuday. Aayaddu waxay ahayd, sheekhu yidhi al-aaya, waana dhamaystir aayadda, waxayna ku dhamaystirmayday waman axsanu min allahi xukman liqawmin yuuqinuun, yaa ka wanaagsan xagga xukunka ilaahay oo u wanaagsan dadka yaqiinta u saaxiibka ah, dadka ahluyaqiinta ah, dadkaas yaa uga wanaagsan xukunka ilaahay? Ma wax ka wanaagsana jira? Waa ma jiro. Marka waa waxaa lasoo sheegay xukmu aljaahiliya, jaahiliya loo tiiriyey taqbiix iyo waxaa laga waday tanfiir, in dadka laga cayriyo. Kul maa khaalafa xukma allahi marka waa jahl iyo ahluljaahiliya waxay dejiyeen. Waa kuwa ku oranaya marka waa laga gudbay xukunka, waa see looga gudbay? Jahliga waayo waxa laga gudbay ee cilmiga lagama gudbi karo. Sharciguna waa cilmi, sharcigu cilmi weeyaan. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, jaahiliyada xukunkeedii miyay doonayaan?
Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min Allahi, Ilaahay, xukman, xagga xukunka yaa ka wanaagsan? Ilaahay axad ka xukun wanaagsan miyaa jir? Liqowmin, dad u wanaagsan, yuuqinuuna, ahluyaqiin ah oo yaqiinsan, Ilaahay rumaysan. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, can Cabdillaahi bni Camrin radia Allahu canhu waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaala inuu yidhi: laa yu'minu, ma rumayn, axadukum, qofkiin, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, hawaahu, hawadiisu, tabacan, mid raacsiisan, limaa ji'tu bihi, wixii aan la imid. Ilaa hawadiisu ay noqoto mid raacsan wixii aan la imid, iimaankii la rabay lagama helin, iimaankii la rabay lagama helin. Marka waa xadiidku wuxuu ka hadlayaa qofkii xukunka Ilaahay aan u hoggaansamin, iimaankiisii waxaa ka dhiman. Inta markaas hoggaansankiisa ka dhiman ayaa iimaankiisana ka dhiman. Laakiin xadiidka dacfiya ku sugan oo ruwaadda wariyey waxaa ka mid ah oo ku jira raawi daciifa, Nucaym ibn Xamaad raximahullah, xagga xifdigu ku liitay macnuhu. Marka xadiidku saxiix ma ahan, xadiis saxiix ma ahan. Bas qaala Nawawi yiri xadiidun saxiix yiri, waa saxiixi Nawawi isagu. Waruwinaahu fi kitaabi alxuja, kitaab alxujaan ku warinay bisanadin biisnaadin saxiix ayaana lagu wariyey. Kitaab alxujana waa alxuja calaa taariki almuxaja oo iska leeyahay Abulfatx Almaqdisi uu iska leeyahay weeyaan. Marka wuxuu yidhi kitaabkaasaan ku warinay waana saxiixu yidhi, laakiin sixadiisa dacfigaasa ku jira. Nucaym ibn Xamaad ayaa ku jira, Sheekhu Albukhaari, oo xagga xifdiga ku liita. Macnuhuse waa saxiix. Aayadahaas Qur-aankaan soo marnay waa u daliiliya, adilo kaloo fara badanba daliil u tahay. Marka xadiidka inqitaacna waa ku sugan yahay, sanadkiisa waa kala go-an yahay. Sidoo kale waa Nucaym ibn Xamaadna waa ku jiray. Waa garan. Sheekhu wuxuu yidhi waqaala Shacbiyu, Shacbi wuxuu yidhi sidoo kale, alimaam Shacbiya wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa, waxaa ahaaday, bayna rajulin, nin oo min almunaafiqiina ka mid ah, wa rajulin, iyo nin kaloo min alyahuudi ka mid ah, khusuumatun, dood ayaa dhex martay. Labadaa nin ayaa isdooday. Faqaala alyahuudiyu, yahuudigu wuxuu yidhi: nataxaakamu ilaa Muxamadin sala Allahu aleyh wasalam, nabigaan wuxuu tegaynaa, yidhi, Maxamed. Carafa, wuxuu ogaaday, annahu isagu, annahu rasuulku sala Allahu calayh wasalam laa ya'khudu rishwata, inaanu laaluush qaadan ayuu ogaaday. Waqaala almunaafiqu, munaafiqiina wuxuu yidhi: nataxaakamu ila alyahuud, yahuuda aadaynaa yidhi, maadaama yahuudi tahay yahuud aadnu yidhi. Licilmihi, sababta wuxuu ogyahay, annahum ayagu ya'khuduuna rishwata, inay rishwo qaataan ayuu ogyahay. Marka wuxuu leeyahay: adugu maba tihid muslim, maba tihid yahuudiyow, maa noo dhigtid yahuudi. Faitafaqaa, way isku waafaqeen, calaa an ya'tiya, inay u tagaan, kaahinan fii Juhayna, Kaahin wax sheeg oo reer Juhayna dhex joogay ayay yidhaaheen aan wada aadno. Kaahinan fii Juhayna ayay isku waafaqeen. Fayataxaakamaana ilayhi, marka ay u xugun tagaan, fayataxaakama ilayhi, ay u xugun tagaan. Fanazalat, waxaa soo degtay, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik, aayaddaasa soo degtay. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waqtiga nabiga sal Allahu alay wasalam sida ka muuqata, laakiin raawiga wariyey raawi waqtiga nabiga joogay maahane, waa taabici. Sida darteed xadiidku waa mursal, xadiidku mursal waa ana saxaabigii wariyey lama hayo. Mursalkuna min xayth asixa waa daciifuu ku jira, min xayth alqabuul daciifuu ku jira. Sidoo kale wuxuu yidhi: waqiila, waxaa la yidhi oo kale, nazalat, waxay kusoo degtay, fii rajulayni, laba nin oo ikhtasamaa, doodeen. Faqaala axaduhumaa, nin ayaa wuxuu yidhi: nataraafac, waxaan u xukun tegaynaa, ila nabiy sal alla alay wasalam. Waqaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: ilaa Kacb bn Ashraf ayaa aadaynaa. Uma intaas kadib taraafacaa, waxay u xugun tageen, ilaa Cumara radia Allahu canhu, Cumar ay u xugun tageen. Fadakara lahu, markaas wuxuu u sheegay, axaduhumaa, midkood, alqisata. Faqaala, wuxuu ku yidhi, liladii, midkii, lam yarda, aan aqbalin, birasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam, midkaan nabiga aqbalin, wuxuu ku yidhi: akadalika, ma sidaasa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Fadarabahu, waa uu ku garaacay Cumar, bisayfi, sayfii kugu dhiftay. Faqatala, waana dilay, waaba dilayba ninka, waa ka takhallus. Wuxuu yidhi: gaala tahay oo aan kaa gaarsiiyo yidhi. Marka qisada iyadana dacfiyaa ku sugan, qisada iyadana dacfi ayaa ku sugan, dacfi ayaa ku sanadkooda saxiix maaha, sanadkooda ma sugan. Hase ahaatee aayadaha Qur-aanka ayaaba noo ishaarayay Dadka ay kusoo degtay inay munaafiqiin yihiin. Aayadda bilowgeeda waa taan niri: alam tara ila aladiina yazcumuuna, aladiina yazcumuuna waa munaafiqiin waaye. Sidoo kale aayadda dambe waxaa ku jirta ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Marka dad munaafiqiin ay kusoo degtay, shakuma jiro, dad munaafiqiina ay aayaddani kusoo degtay. Yaahi. Si kastay ahaataba, aayaddu waxay dhaleecaynaysaa qofkii xukunka Ilaahay subxaanahu watacaala khilaafay. Alimaam Ibn Kathiir wuxuu yidhi: alaayatu daamatun liman cadala can alkitaabi wasunna. Aayaddu waxay dhaleecaynaysaa dadkii ka leexday kitaabkii sunnada, wataxaakama ilaa maa siwaahuma min albaatil, oo wax baatil ahoo kale xugun tegey, wahuwa almuraadu bidaaquut. Baatilkaasna weeyaan wixii daaquutka la sheegayaa, baatilkaas weeyaan yidhi raximah allahu tacaala. Fiihi masaa'ilu, masaa'il ayaa ku sugnaatay. Aluulaa waxa weeyaan tafsiiru aayati nisaa, aayat nisaa tafsiirkeeda oo ah aayaddii uu baabka ka dhigtay, wamaa fiiha iyo waxa ku sugan oo ah min alicaanati, inay kugu kaalmaynayda calaa fahmi daaquut, daaquutka in la fahmo. Marka daaquudkii sii fahansiinaydaa hu leeyahaba waxaad loo xugun tagaya Ilaahay xukunkiisa iyo rasuulkiisa wax khilaafsan oo loo xugun tagay inay daaquud yihiin. Wathaaniyatu waxa weeyaan tafsiiru aayati albaqara, aayat albaqara tafsiirkeedii, waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard, fasaadkaas inuu yahay wax waliba oo kitaabkii iyo sunnadii khilaafsan haddii fi lardi lagu sameeyo waa ifsaadun weeyaan, nawcu min alifsaad weeyaan. Wathaalithatu waxa weeyaan tafsiiru aayati alacraaf, aayat alacraaf tafsiirkeeda, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, waa saas oo kale macaasidu inay fasaad tahay. Waraabicatu waxa weeyaan tafsiiru afa xukma aljaahiliyati yabquun, waxa waliba xukunka Ilaahay khilaafsan inuu jaahiliye yahay. Waalkhaamisatu waxa weye maa qaalahu ashacbiyu, alimaamu shacbi waa taabici, Caamir bnu Sharaxiil, wuxuu ka yiri fii sababi nuzuuli alaayati aluulaa, aayadda horse nuzuulkeeda. Wasaadisatu waxa weeyaan tafsiiru aliimaan alsaadiqi waalkaadib, iimaanka runta ah iyo iimaanka kadibka ah in la kala fasiray weeyaan, waa in la kala fasiray. Aliimaan asaadiq waa qofku inuu xukunka Ilaahay waafaqo oo ku raali noqdo weeyaan. Ama aliimaan alkaadib, marka xukunka Ilaahay la joogo waa uu cararaya. Ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda, marka yazcumuuna lagu tilmaamay iimaankooda sheegasho weeyaan. Wasaabicatu waxa weeyaan qisatu Cumara radia allahu canhu maca almunaafiq, Cumar radia allahu canhu munaafiqa qisadii uu la yeeshay, qisadii waama inuu dilay, waati noo soo arortay inuu dacfi ku sugan yahay, noo soo arortay inuu dacfi ku sugan yahay. Wathaaminatu waxa weeyaan kownu liimaani, iimaanku inuu yahay laa yaxsulu, inaanu kusoo xasilayin, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, tabacan, mid raacsiisan, limaa jaaa bihi, waxa uu la yimid, limaa jaaa bihi, wuxuu la yimid alrasuulu sal ly slam, rasuulku waxa uu la yimid wax maaragtay raacsiisan ilaa uu la yimaado oo Nebi Maxamed raaco oo hawadiisa iyo waxa uu jecel yahay Nebi Maxamed ay raacdo, inaan iimaankii la rabay aan laga helin weeyaan. Halkaas ayuu ku joojiyey sheekhu raximah allahu tacaala. Baab ku xigaahay shway waa iska war badan yahay, waana gaaban yahay, inaan ku xijino waa ficnaan lahayd, shway inaan ku dheeraan ka cabsanay. Baaraka allahu fiikum. Ilaa hunaa wallahu aclam.